Waa nii dhaaranaya, kansar Allah igu ridaa idin dhahay, kansar Allah igu ridaa haddaa been ka sheegaya. Kaas dambaad ay igu aragtaan, aabahey Isaaq Xaaji ani i dhalay ma gurigaan la galayaa guriga. Haddaa kaas dambaa igu aragtaan baan ku dhahay, aabihii aniga i dhalay xitaa guri baan la galayaa guri. Dhibaatadu ani igu sameeyey inuusan gabar kaloo Soomaaliyeed uusan ku sameynin, laakiin aniga gabadhii maanta waxaan dhan aniga ii sheegtay, i tustay yaa oo tiri, "Walaal, haddaad maanta naagtaada gogasheeda aa ka sheekaysa, anigaa beri liiskayga ka sheekaynaysaa," dhahday. Taa waa boqorad, walaal macaan. Haddaan janno geen kara xitaa waan geen lahaa ani. Haddaan aniga jannada geen kara xitaa waan geen lahaa, laakiin ma awoodo, bini aadan xun baan ah. Laakiin abaalkii ani ii gashay waa u hayaa gabadhaasita. Abaalka aniga gabadhaas ay ii gashay nolosheedii inta ka dhiman xitaa ma iloobayo. Laakiin mid baan idin sheegayaa, kor naageed waxaa le kabo isma dheero. Naagtaas dumarnimo bay aniga iigu damqatay, walaal macaan, mafahmoosin? Kaas dambaad ay igu aragtaan, aabahey Isaaq Xaaji ani i dhalay ma gurigaan la galayaa guriga. Haddaa kaas dambaa igu aragtaan baan ku dhahay, aabihii aniga i dhalay xitaa guri baan la galayaa guri. Wuu inaagaysanayaa haddaan ninkaas dambe aad igu aragtaan. Uu Ilaahay igu ogyaan ku dhahay. Maqlusin hadalka ani aan sheegaya wax fudud baad u malaysiin idinka. Dee walaal, waxaan ka xishoonaya baa jirta dee aanan ka hadli karin dee.
Ku arkin laandheernimo. Xariifkan waa is adkeeno, mis adkaysaa la yidhaahaa inay qabatay ee tarmuus soo qaadatay ee horta ku garaacday, babdhe babdhe babdhe, feer iyo haraantina waa iskugu dartay. Markii dambo xariifkii orodoo ku furay gabadhan. Waxay sheegtay ayadoo weliba markaas ay isqabeen inuu ninkan hadaladeeda iyo waxyaabaha ay kaga shakisay ay gadaal ka soo baxeen. Naagu ku dul qiyaamaya, naagtu ku dul qiyaamaya, haba qiyaamo xumay dhahdee, laakiin wuxuu ugu sheekeynaya waxyaabaha ay sameeyaan iyo jirkeeda meeshay ka ciilan tahay iyo inay buuran tahay iyo nabar inuu ku yaalo iyo saan waay, way jir foolxun tahay, sariirtiisa iyo naagtiisu ka sheekey jiray. Tii warka u geen jira leh ha soo baxdee, qoftaan baa u keenta. Bal haddee usii keenta, waxaa kaaga sii daran gabadhii kaleeto warka u geen jirana inay u tagta ee tira, "Saaxiib, wax maku sheega? Haa, naagtaa maanta qabta xooleed ma ka sheekeysa? Haa, berina aniga futadeeda ka sheekeynaya. Macsalaama adeerow." Labadii gabdhood meeshay ku midoobeen. Naagtaa horta ninka marka horeba tarmuusis kaga furtaybo, tii dambana uu shukaansanayna meeshuu ku waayay, gabadhaaniitina uu qabayna meeshuu ku waayay. Weliba shaka dartiisa ku kala tageen. Markaas xataa xaqiiq mu haynay tiri, haddaan xaqiiqsaday. Leefay soo korta subaxdan way nafistay. Hadallada kale tirahda waxaa ka mid ah, waxay tirahda, muuqaal aan qaawanahay ama meel yariisoo aniga jirkayga kamid a haddii social media oo imaado, naag saaxiibteeda xataa in case hadday gabadhan fara ku haysaa soo qarxisa si xariifkan u dil loo dilo, nafta hala dhaafsiiyo wacalka xunkaa. Because gabadhan waxay tiri, haddii video yariisa aniga banaanka laii keeno, muuqaal weligay aan qaawanaya iskama duubinay dhahday. Ninka iga duubi karana kii aniga i qaba waaye dhahday. Haddii banaanka u imaadana kowle laga sii karaa, ciddiisa diyada lahaa iga soo doontaanay dhahday. Walaalayaalow, qof walboo ninkan u dhaarsan oo gabadhan qabi jira Starlin ah, muuqaal gabadhan ay qaawantaa leh ha ka
Adi laakiin wallaahi bilaa talaatan ma iskaaga hareyna Cabdullaahi. Ha baxaan dadkaaneet, dadkaan ha baxaan, maya, ha baxaan dadkaan abo. Anaa inta ma ku wada xifaaltami karna dee. Dadkaan ha baxaan, markaasaa wada xifaaltamayna ani adi.
Maxaan ku xagga guriga inta haddaan ku qaylin, inta haddaan isku midka laba idinkana maqla, intaa qayladana maqla, inta naxman lahayd, inta naguna maqla.
Ka waran, maxaa aad saan ahaan jirin? Maxaa kaa qaldan?
Adaa akhlaaq darada ka yaabanahay dee.
Ani ma akhlaaq dira, Cabdullaahi?
Bil akhlaaq qaatee.
Ani ma bila akhlaaq, Cabdullaahi?
Ister.
Ee bila akhlaaq fiiri karaa ani.
Walaale macaane, Cabdullaahi, adiga naftirkaaga.
Ilma.
Wallaahi Nadiire Nayruus waa naag. Wallaahi Nadiire Nayruus naag gaaban ha ka shakinin. Amba aan samaane waxay og tahay codkaa ee gabadhan biri caawo ee xasarada iyo xanuunka iyo maskaxda operationka looga duubo in bir lagu karbaashahay og tahay. Horta Nadiiroy way aragaa tahay, aqligaaga laa ku daysto, laakiin ka nin maaha Nadiiroy. Nadiiroy in adeer ka nin ma ahan. Nadiiroy ka nin ma ahan. Walaa hiidka ay gaaray hiidka alla. Nadiiroy ka nin ma ahan. War gabadh xaamilaha inuu horta boorobalaan ku furaxo ku keeno. Nadiiroy ka nin ma Nadiiroy, kan ma u ceeb qari karno, inkastoo xanta horta waaba celisaba, xanti celise, kan afkiisa ma celi kartaa, Nadiiroy? Nadiiroy, xanti celise, kan afkiisa ma celi kartaa? Alla kanaano kan sagaal gabdhood oo 10 ku ahaa kana, alla kana kan waa ka xanaaqa wallahi bilaa obrej ciilka iga hoo Ilaahay wejigiisa ku nina ciil waa wallahi bilaa ninkan wari aa weji gabdhaad le, weji gabdhaad le. Haddaa isku noqotiin ani waa ku caynaa. Hadday soo dhashay, hadday tiraa waxaan sheegaya been, haddii tiraa waa ku caynaa. Waayo inaadan fiicnayn, inaadan fiicnayn. 30 jeer ka hor ku arkaniyo ano qofka mar dhaa arka waa ku arkaniyo inshaa ku gal. Laakiin Nadiira, xanti reer Comitiland xanti waa idinka celis. Waayo beri aa ku reer Comitiland waxuma hilmaamaa iyadoo meel fadhisa u qori laheeda maantii maantii maalintii maalintii waa u qori laheedeen sharafaale.
Ka duwaya xitaa mid kale baan ku dhahay, ani waa u sheegay telefoonkeyga aniga sawiraan qaabanayo kuma jiro, sawiraan wax qaldan aniga aan leeyahay kuma jiro. Waxaa ku guursataba aadahaysina baahi baahi wastay baa tahay. Bajaaj raaca iyada ku aadaysay anaad iga qaadi jirtay, maqlosa. Wax aan aniga kuu xeerinaya ilaa unta ma jirto. Naag ninkii aniga i aflagaadeeyey oo aniga i xumeeyey oo aniga jirkeyga ka sheekeeyey oo aniga wax walba ani aan le gogasheeda ka sheekeeyey baa tahay in calada ku dhashay wase. Ninkaas baa tahay adiga, maqlowsa. Waxaan kuu xeerinaya ilaa untana ma jirto. Wax aan maanta aan ceeb iyo dhaqdhaq iyo waxaas aniga maanta aan la aamusayna ma jirto. Wallaahi baana ku rabin, bilaahi baana ku rabin, tallaahi baana ku rabin, ka horaana ku rabin. Adigoon ani ceebtaada aana arkin, adigoo laqdabadaada aana arkin baan aniga iska kaatuura, walaal macaan. Sababta iskaga kaatuura maxay tahay? Waan kaa shakiyey ani. Qof waan ka shakiyey baad ahayd. Qofka mar haddaan ka shakiyana bas waaye. Ani qofaan mar ka shakiyey aniga igu soo laaban maayaba. Naagta aa leedahay iyada igu daba dhareeraysa waa naagtii hal bil warqadeeda kaa baryeysa baan ahay. Hal bil odayaal igu kaa celcelinayeen baa tahay oo duco qaada kan qaada liidhahay. Naag nin lagu barbaryo iyo naag nin barbarisaba inta waa iskala weynaa. Ani haddaa ani agtaada bilaa qiimo aan ka noqday, walaal, anigoo xaaskaaga xalaashaada gogashaada aan kugula seexday, yaa aad gabar islaameed intaa u tagtay aa dhahday naagtaan aniga uma baahini, ayadaa ii baahan. Aad waxaad maraad gogasheeda ka sheekaysa iyo maraad aniga iga sheekaysa iyo wixii aan noqoto. Walaa anaa ciyaal horta isku soo dhisay, taa qaladkayga bay ahayd. Ko waxa kaloo maanta horta ani aan qarinayo baa ka badanoon maanta meeshan aanan ka sheegi karin sida caadiga markii runta laga hadlo. Waxyaalo badan maanta ani aan xeerinayo baa jirta aanan ka hadli karin. Laakiin Soomaaliyay, gabdhow, midaa idin sheegaa: Cabdulaahi dhankiisa nin idinkama jiro, ha ku qaldamina. Beribu hadduu rabo video idinka duubaya. Xitaa mid kale baan ku dhahay, ani waa u sheegay.
Maxaa sida isku barnay?
TikTok. Adaa ila soo hadlay, dhowr mara ila soo hadashay, sax?
Comment yaa mise luuq?
Luuq comment iga soo bixisa, laakiin luuq iga soo hadashay. Kadib aa follow baa ku siiye, meesha ku sheekaysanay. Kenya aaday, waa soo laabtay, sax?
Bismillah, adi maxaa baabuur ma ka dhacday gadaashay?
Maxaa?
Ya.
Maxaa jira?
Baabuur ma ka dhacday?
May.
Ana caawa hataa baabuur jib usiyata caadi, xusuusteeda caadi waa. Adi maxaa kaa qaldan?
May abuu, Kenya aaday, waa soo laabtay. Markaa soo laabta isbarana ani adi.
Ani horta Kenyadaadi waxaas ma aqaan kow dheh. Maskiin Ilaahay oo xero oo masaajid ku jira ahaa.
Been badan.
Hayo, hadalka mayg dhure.
Haye.
Ilaahay camal.
Haye.
Maskiin Ilaahay oo xero oo masaajid iskaga jira ahaa.
Subxaan Allah, weligaa masaajid ma kugu arkin ba? Haye.
Islaam ka baqdi.
Ama adoo masaajid joogto maana ku arkay?
Mayadi adi sug, adana ku waday.
Isdeji. Haye.
Ah, markii dambe TikTok lii furay, qoftaana arkay. Heesta hataa waa xasuustaa.
Haye.
Waa daara.
Dar.
Numeri mane kuma kobata nimi nimi yohatu. Maxay u qoslay? Heesta ma xasuusti, waa xasuustaa laakiin.
Xasuusanin nimo kabaxta ay sheegays, maxaa maay?
Qoftaana waxaa arkay nimeri mane kuma kobata.
Maya, kululey malabay miya heestaas?
Maya, hees Soomaaliya maahan adi.
Wallo.
Maahan, waa hees Ethiopia, Kenya joogta horta, Kenyaati ama heesta ba ka shakey.
Maya, ka soco, haye.
Aa u daarnayd qoftaan reply usoo galay. Kadib stickerkan kuu soo dira xataa waa xasuustaa, wallahi waa xasuustaa, ilaa hadda maankay kama bixin yelkadeede. Anigi gabadhan saasa isku baranay muddo dheer kadib, 2023-ka is baranay, waa wada soconay, way xanuunsatay. Kadib markay xanuunsatay kaniiniyaan siiyey.
Beenta jooji, anaa sheekeyna.
Waa qoftii ugu horreysay maan dhaha oo caana 1 milyan wadato saaxiibkeeda.
Saaxiibkeed ninkaad ka dhigad, ani maa ka dhigay, adaa ka dhigay. Ani wax guurso mise adaa guursado? May idhigeyso. Saa u wada soconi saaxiibuu een, kadib waa isjeclaanay, sax. Dadka wax real in loo sheegay roon mogta, runta loo sheego. Anaad waa isjeclaanay, saa u wada soconay, waa isdagaalnay. Hal qarraa ma jirta abo, hal sanaa kala maqnayn.
Adiga meeshiina ku nafisto automatic wax sheegta u sheegtay, isha su'aal ku weydiina.
Serious, runta ka hadal.
May meeshiina ku nafisto ma imaada.
Maya abo, aan runta ka hadal alidhe, runtaan ka hadlaa. Ani hal sanaa kala aamusneen ani asaga.
Hal midaan kuu sheega. Wax xeeri adi, waxna sarbe, waxna sheeg, gacmo geel jir waa hoos laba dhaqaa.
Ani alaabta hal mar leen fardhinaa dhay.
Dagaal
Wax qaris ma igu barateen?
Meeshaan.
Maya.
Meeshaan fiiri, ani adi macnaa podcast maalin kala la imaan aan ku nafisno, abo iga buuxo, wasakha iga buuxdo, adna aa nafistid, adna aa nafistid, ama fahantay?
Ani haddaan bagamooya, maxaa ciriir iga geliya?
Taas markii
Ciriir dhama jirto, no, mar kale.
Laakiin adi meeshaan waxaa wixii positive ah bas la imo.